Xildhibaan Axmed Diiriye Nacnac oo ka mid ah xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland ayaa maruu maanta u warramayay muqbaayaha caalamiga ee Kalsan TV waxa uu si weyn uga soo horjeestay xeerkii ay dhowaan meel mariyeen mudanayaasha aqalka golaha wakiilada Somaliland ee xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka dalka, isagoona uu xildhibaanku sheegay in xeerkaasi degmooyin badan lagu duudsiyey xaqoodii. Waana sida uu xildhibaanku hadalkaasi uu yidhi. Waxaana uu xildhibaanku sheegay inay degmooyinkaasi ay ka mid yihiin Balligubadle, Wajaale iyo sidoo kale degmada Caynabo ee xarunta gobolka Saraar.
Waxaan qabaa annaka kuwii ka soo horjeesan lahaa inaan nahay, laakiin meel kale uma ogolin annakoo Balligubadle ah.
Xildhibaan Axmed Diiriye, saad imika sheegtay degmada Balligubadle, waxaad sheegtay inaanad ka soo jeedin degmada gobolka Maroodijeexad ka soo jeedo, waxaanad ka mid ahaa xildhibaanadii fadhiyey fadhigii lagu ansixinayey xeerkaasi ismaamulka gobolada iyo degmooyinka. Markaasi ma ka soo horjeestay se ma sheegtay, makana dooday?
Waan sheegay, waxaan ku Balligubadle maxaa waa layga batay, waan iska aamusa, waa layga batay. Dee waa majority, waa la ismuquuninaya, waa layga batay. Waxaan ku war Balligubadle ma elowdeen? War meeshii waddanka laga xoreeyey ma elowdeen? Waa laygu qoslay. Waxaa la yidhi kuwii kale waa magaalooyinkii kale waa kula qabaan.
Xildhibaan, degmada Caynabo ee xarunta gobolka Saraar iyadu gobol bay ahayd, haddana iyadu imka waydila teetalo c bay joogtaa. Dhowaanna wadinkiisa si shacabkii gobolkaasi ku dhaqnaa way ka mudaharaadeen, waana ka soo horjeesteen xeerkaasi. Waxaa kaloo jirtay maamulkii Salaxley isna uu ka soo horjeestay xeerkaasi. Degmada Wajaale iyo sidoo kale deegaano kale oo iyaguna ka tirsan gobollada bariga, iyaga laguma darin xeerkaasi, standardkooda ama titlkooduna lama sheegin, lamana shaacinin. Bal kuwa iyaga ka sheekee.
Adeer, Wajaale horta dee bilaash baa loogu dari waayo. Wajaale waa magaalo weyn oo magaalo commercial ah, xaq bay u leedahay in lagu daro, in bii la siiyaa xaq bay u leedahay, waxba uma diidanin annagu gobolna, waxba uma diidanin, laakiin annagu waxaan leenahay ka Salaxley iyo Balligubadle waa isku mid. Marka waanu yaabsannahay, laakiin Wajaale iyo waa commercial place, in wax la siyaabay ahayd. Marka waxaan leenahay dadkan inaga daay buuqanoo annagu waxba weynay, Balligubadle waa arkaysaan in nagu dayda oo aamusa oo waddanka qalaanqal iyo buuqa inaga gelina.
Maalintii shalahayd wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland ee uu ka taliyay wasiir Maxamed Kaahin Axmed waxaa ka soo baxday warqad mooshin oo ku socotay xildhibaanada aqalka golaha wakiilada, taasi oo ahayd inaan mooshin laga keenin xeerkaasi, sidaana lagu ansixiyey. Bal isaga ka warran.
Wallaahi dee waa waqtigii baa ka dhammaado. Mar haddii waqtigaas dhammaato moshinku waa meerada lama eri karo, taa waan la qabnaa.
Xildhibaan Axmed Diiriyow Nacnac, ugu dambeyntii su-aasha ugu dambaysan doonayaan ku weydiiye waxay tahay xeerkani ismaamulka gobollada iyo degmooyinka ee dhowaan ansixiseen, dhanka sharciyaqaanada marka la eego, waxa ay sharciyaqaanadu ku tilmaameen xeerkaasi inaanu ahay mid dhammaystiran, isla mar ahaantaana waxa ay sheegeen xeerkaasi inaanu waafaqsanayn sharciga. Bal adu maxaad ka leedahay?
Waxaanu ka leenahay wixii baarlamaanka ansixin baa sharciga. Mar haddaanu ansixinno waa sharci, sharcigaasaa waa xeerkaas saasuu noqonaya. Hadduu madaxweynuhu guurtuu soo celiso, wixii ay soo celiyeen baanu ayaanu ka faalloon doonaa, laakiin waa haddii way nagaga badin doonta. Gobol waliba wuxuu doonayaa A B buu doonaya, sidaasaa hadday aanay dadka ugu badinayn way nagaga badan doontaa baanu leenahay.
Dhowaan hadda markii xildhibaanadu ay mooshinkan u fadhiisteen, xeerkan ay u fadhiisteen, fadhigiisa ayaan way ka kaceen xildhibaanada qaar, waxaanay sheegeen inaanu xeerkan ahayn dhammaystiran. Bal markaasi xeerka meel la soo dhammaystiran markii la ansixinayay mise sidiisa lagu
Wuu dhammaystiray adeer, wuu dhammaystiray xeerkan annagu.
Samaale Cabdi Axmed Karile, Kalsan TV, Hargeysa.